Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlaya xarunta baarlamaanka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in gaasta iyo saliidda laga soo saaray deegaanka Soomaalidu ay dhimi doonaan sicir bararka ka jira dalkaasi, isla markaasina ay qayb weyn ku yeelan doonaan xasiloonida dhaqaale ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida laga daah qaaday gaas xaddigiisu uu yahay 21 trilyan cubic, iyadoo shidaalkaasi Itoobiya deegaanadeeda kale lagu gaadhsiin doono booyado. Waxa uu sheegay in laga dhalin doono tamar awoodeedu ay tahay 1000 megawatt oo Itoobiyana ay si weyn uga faa'iidaysan doonto, iyadoo Itoobiya hadda ay ku tiirsan tahay shidaal ay dibadda ka soo dhoofsato, laakiin mustaqbalka ay ka maarmi doonto. Abiy Axmed waxa uu carabka ku adkeeyey in khayraadka laga helay dalkiisu ay xal u noqon doonaan dhibaatooyinka dhaqaale ee ka taagnaa waddankaasi muddada dheer ee caqabada ku ahaa. Abiy Axmed waxa uu ka qayb galay munaasabadda daahfurka ceelasha shidaalka ee laga helay deegaanka Soomaalida oo qoditaankooda ay bilowday Itoobiya muddo hadda laga joogo ku dhowaad 20 sannadood ka hor. Gaaskani marka hore waxaa la doonayaa inuu kaafiyo gudaha Itoobiya, mustaqbalkana dalkani waxa uu ka mid noqon doonaa kuwa dhoofiya gaaska dabiiciga ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.